Dabcan waa Arbaca, bishuna waa 10, waa bishii koowaad sanadkii 2018. Barnaamijkeena alaaba waxaynu ku ballansanayn insha Allah inaynu maanta oo Arbaca aynu ku qaadaa dhigno ama caawa Arbaca aynu ku qaadaa dhigno qatiyatan ama xiisadan kulul ee udhexaysa dalalka Mareykanka iyo dalka Pakistan. Dalka Pakistan koonfurta Asia dhaca, isla markaana xuduud la leh dalkan la yiraahdo Afghanistan, oo inta badan dhibaatooyin badan ay ka taagnaayeen dalkan Afghanistan. Dalka Afghanistan oo markii horena kasoo doogay dagaalkii Soviet, muddana ku jiray dagaal iyaga dhexdooda ah, oo dabcan intii ay Taalibaan ku qabsadeen, haddana waxaa soo markiiba soo gaadhay dagaalkii ay ku qaadeen Mareykanka iyo xulafadiisu, oo markaasi jawaab celintii laga bixinayay wixii ka dhacay daarihii Mareykanka ee Twin Towers la oran jiray, dabcan magaalada New York, iyo weliba weerarkii lagu qaaday Pentagon. Intaa wixii ka dambeysay dagaal 17 jirsaday ama haatan ayaa halka dalka ka soconaya. Pakistan dalalkii markaasi sida xoogan uga qeyb qaatay ayay ahayd, madaxweynahana waxaa ka ahaa Jeneraal Pervez Musharraf. Tan iyo intaas, inkastoo Mareykanka iyo Pakistan xiriirkooda uu intaa ka horreeyey, haddana waqtigan haatan la joogo waqtiga ugu adkaa ee mucaaradad ama caaridaad noocan oo kale ay labada dal soo kala gaadho ama xiriirkoodu intaa u gaadho ayay runtii tahay. Arrintana waxaa murjiyey madaxweynaha Mareykanka oo arrinta soo bandhigay, islamarkaana shacabka usoo bandhigay, oo Twitterkii uu ku qoray uu sheegay in dalka Pakistan uu 33 bilyan oo dollar 15-kii sano ugu dambeeyey uu iska qaato oo jeebka ku shubtay, waxbana uusan uga tarin dalka Mareykanka. Arrintaas waxay ka dhalisay dalka Pakistan cadho weyn. Awalba dalka Pakistan ama dadka Bakistaaniyiinta way ku kala qaybsanaayeen taageerada lixaad kale ee dowladda Pakistan isla garab taagneed ama la garab taagneed dalkan la yiraahdo Mareykanka, waxaana dad badan oo reer Pakistan ay u arkayeen in dowladoodu ay kabadbadis u tahay. Dowlado badanna waxay ku eedeynayeen inay dabadhilif Mareykanka u yihiin oo ay u arkaan inay Mareykanka qancinayaan. Mar ayaa jirtay hadal sir lagu tilmaamay uu Pervez Musharraf, madaxweynihii hore Pakistan, uu sheegay oo uu yiri inaanu Mareykanka taageerno oo Mareykanka aanu baritaar u noqono marxaladan Afghanistan waxaa nagu kalifay kadib markay dhaheen waxaan idinku celinaynaa waxa uu ugu yeedhay sidii aad ahaydeen xornimada ka hor, ama wax loogu yeedhay bilowgiinii hore, oo yacni waa idin burburinanaa dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Hadal noocaas oo kale, inkastoo hadalka dad badan oo Bakistaaniyiin ay ka gubteen. Sidoo kale dowladda Pakistan oo dee loolan adag kula jirta dalka Hindiya waxay dooneysay inaysan Mareykanka aysan u gacan banaaneyn in Hindidu ay si weyn uga faa'iideysato, iyadoo Hindida iyo Mareykanku mar walba ay lahaayeen xiriir qoto dheer, haddana waxyaala ay ku kala duwanaayeen ayaa mar walba jiri jiray. Hase yeeshee Pakistan in dhawaale waxaa la sheegayay in cagajiid baahsan yacni kasoo burqanayay. Arrintan waxaa u sabab ahayd diyaaradaha aan cidowadayn ee droneska loo yaqaane Mareykanka uu leeyahay, oo in badan dhibaatooyin ka geystay goboladan xuduudda ku teedsan ee xuduudan Pakistan iyo Afghanistan u dhexeeya, oo dad badan oo Bakistaaniyiina ku dilay, dad badan oo shacaba ku dilay. Taas waxay ka cadhaysiisay, waxaa batay cadhada gudaha ee dadka reer Pakistan, taasuna waxay saameyn ku yeelatay xukuumadda, gaar ahaan militariga dalka Pakistan, oo inta badan iyagu go-aamadooda ku jaangooya dareenka shacabka, oo inta badanna shacabkooda aada isooga dhisa. Shacabka Pakistanna lagu yaqaano inay militarigooda aad iyo aad u xushmeeyaan, oo ay xataa mararka qaarkood marka booliiska ay waxba ka qaban kari waayaan mudaharaadada, marmar waxaa jira in ay wadahadal toosa galaan militariga iyo shacabku, isla markaana arrinta lagu xalilo si nabadgelyo ama salmi ah. Marka militariga dalkaas wuxuu aada uga xumaaday fadqalalooyinka arrintaas ee ka dhalatay. Gaar ahaan xaaladdu waxay kasii dartay xilligii madaxweyne Obama, oo markaasi madaxweyne Obama wuxuu aaminsanaa in dagaalka la koobo lagu eryanayo waxa loo yaqaano kooxaha wax qarbuda, isla markaana lagu soo koobo diyaarado xagga hawada wax ka duqeeya, wax ka rusheeya oo drones, si khasaaraha ciidamada Mareykanka soo gaadhayana loo yareeyo loona badiyo khasaaraha dadka kale gaadhaya, dabcan ama bartilmaameedka gaadhaya. Taasise waxay kor u qaaday dagaalada iyo dhibaatada iyo dhiigga badan ay daadinayaan diyaaradahaas, gaar ahaan dhibaatooyinka shacabka gaadhaya diyaaradahaas oo meelaha ay duqeynta ka geysteen oo dabcan kamid ahayd dalalka Afghanistan, Pakistan, Soomaaliya, Yemen. Dhammaantood waxay diyaaradahaas u geysteen khasaare lixaad leh, dad badan oo waxba galabsanna way ku dhinteen. Taasna waxay keentay in carada gudaha ee dalkaasi Pakistan ay xoogeysato. Sidoo kale dowladda Pakistan iyadoo taa laabta ku haysa waxay kaloo si weyn uga war heleen in Mareykanku uu si qoto dheer oo dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqaalaysiinta iyo sidoo kale dabcan dhinaca militariga iyo dayax gacmeedkaba uu aada uga caawiyey dalkaas Hindiya, islamarkaana uu gacan weyn.
Ka siiyey horumarinta marka ay timaado sector kasta ama yacni laan kasta oo dowladda dalkaasi Hindiya. Waxaana la ogyahay in shaqaalaha ugu badan haatan Maraykanku qaato, gaar ahaan kuwa dhinaca IT professionalska la yidhaahdee, dhinaca computerka iyo aaladaha noocaas oo kale ku takhasusay, ay dalka koowaad ay kasoo waaridaan ay tahay dalkaasi Hindiya. Taasi ugu dareen bay gelisay dowladda dalkaasi Pakistan. Pakistan weligeed waxay xidhiidh dhow la lahayd China. China inkastoo waqtiyo wagash uu soo maray, haatan waa dal yacni awood adduunka la aaminsan yahay inay la wareegayaanba 2030-ka markay gaadho. La aaminsan yahay inay China military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo population ahaan ama dad ahaan intaba ay hogaanka u qaban doonto caalamka, iyo weliba diblomaasiyad ahaan oo ay si weyn isku fidisay. Taasuna waxay Bakistan ku tirtirsiisay inay iyaguna xiriir wanaagsan oo dhow oo qoto dheer la yeeshaan dalkaasi China, oo awalba aysan isku wanaagsanayn dalka Hindiya, haddana dalka Mareykanka tartan kula jira. Dabcan arrimahaas oo dhan waxay markaa dhaliyeen in Bakistan ay si yar si yar ama si tartiib tartiib ah ay dib uga gurato dowladda dalkaasi ee Mareykanka iyo xiriirkeeda. Dhowaan xataa waxaa jiray in kooxo la aaminsanaa in ay geysteen weeraro ka geysteen magaalada Bombay sanadkii 2007-dii, 2008-dii ay sii daysay maxkamaddu, ay fasaxday. Sidoo kale waxaa jiray in dalabaadyo uu dalbanayay dowladda dalkaasi Mareykanka oo ay kamid ahayd in la baaro ciddii ka dambeysay dilkii Bhutto ay oo Mareykanka la aaminsanaa inay cilaaqaad dhow la lahayd kuna noolayd oo si iskeeda iyadu ay isugu musaafurisay, ay runtii ay diideen oo militariga Pakistan ay dabooleen arrintaas, si xoogan u dabooleen. Sidoo kalena waxyaalaha kale ee jiray waxaa kamid ahaa in arrintii markii hogaamiyihii ururka Alqaacida lagu dilay dalkaasi Pakistan, magaalada Abbottabad, aan lala socodsiin dalka Pakistan. Pakistan beriga waxay ku tilmaantay inay yihiin faragelin lagu sameeyey waxa loo yaqaano madax banaanida dalka iyo qarannimadooda. Waxyaalahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa waxay keeneen ama fududeeyeen in labadan dowladood ay runtii ay xurguftoodu ay mar markiis dambeysa sii korto. Madaxweyne Trumpna wuxuu isagu bartanka ayuu ku dhuftay oo arrinta adhaxda ayuu ku dhuftay, isagoona kala lagoodin ayuu hal mar wuxuu sheegay inuu dhaqaalihiina good doono. Bakistanna waana khiyaamaysay, si doqonnimo ah bayna noo isticmaaleen. Arrintaasna waxay judhiiba sababtay in Bakistan ay butaacdo, iyaguna ilaa xad arrinta way ka shireen. Waxaana jiray in shir dhinaca amniga qaranka oo qoladan la yiraahdo the National Security ama guddiga amniga qaranka dalka Pakistan oo heer kasta leh, ilaa heer mukhaabaraad, ilaa kuwa nuclearka, ilaa iyo kuwa militariga, ay shir degdega uu ra'iisul wasaaruhu u qabtay. Sababta ugu qabtayna waxaa loo nisbeeyey maadaama sirdoonka Mareykanka la aaminsan yahay inay lug ku leeyihiin Pakistan, in dee la galo diyaar garow heer walba ah ayaa loo nisbeeyey. Waxaana jawaab celintu xitaa ay gaadhay heer xitaa dadku mudaharaadaan oo dadka reer Pakistan arrinta ay ka cadhoodaan. Pakistan waxay aaminsaneed iyadu inay abaal ka sugaysay Mareykanka oo ay siisay dhul. Saanada ugu badan ee ciidamada NATO ee dagaalka ka wada dalka Afghanistan waxay ka helaan Pakistan. Magaalada Karachi ayaa deked ahaan ay u isticmaalaan, dhulkana waxa uu mara baabuur badan oo xamuula. Balse waxaasoo dhan Mareykanka iyo madaxweyne Trump toona uma muuqan. Xiisaduna haatan waxay ka taagan tahay meeshii ugu darneyd. Bakistanna waxay inta badan ayaamahan ay xoojinaysay xiriirka ay la leedahay dalalka Ruushka iyo China, waxaana laga yaabaa in ay xitaa maalgelinteeda dhinaca hubka iyo aaladaha oo dhan ay siiso, ay ka dalbato dalalkaasi Ruushka iyo China. Sidoo kale waxaa jira ooraahyo diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo dabcan laga yaabo dadka qaarkood inaysan runtii ay macquul darro ku tilmaamaan. Ciidamada Pakistan ama dalalka ugu badan ee kaba dhaqaalaha Pakistan waxaa kamid ah dalka Sacuudi Arabia. Dalka Sacuudi Arabia dalalka ugu badan ee uu dhaqaalaha ugu badan siiyo, ee dhaqaalaha uu leeyahay military uu siiyo, waxaa kamid ah dalka Pakistan iyo dalkaasi la yiraahdo Masar. Marka dadka oorahyo kale waxay sheegayaan dhowaan markii Sacuudiga uu go'aan ku gaadhay inuu go'doomiyo dowladda dalkaasi Qatar, waxaa jirtay bay yiraahdeen in markaasi uu ka codsaday Pakistan inay runtii arrinta ay dhexdhexaadnimada intay ka joogaan ay la saftaan Sacuudiga. Pakistan maadaama ay dal weyn tahay oo runtii aan fududaa karin arrintaa, way diiday. Xataa ra'iisul wasaarahoodii markaa Nawaz Shariif ayaa xilka hayay, wuxuu tegay magaalada Riyaad, wuxuuna la kulmay madaxda boqorka uu kamid yahay Boqor Salmaan. Arrintaasna uu ugu cudurdaartay maadaama dalku dal muhiima uu yahay, cadow badana leh, inuusan cidna hadda xidhiidh u goo karin. Balse xataa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Sacuudigu laga yaabo inuu ka dameeyo Ama uu ka og yahay ugu yaraan go'aamada madaxweyne Trump. Waxaana la aaminsan yahay in xataa Sacuudiga uu yareeyey dhaqaalihii uu militariga dalkaasi Pakistan ku kabi jiray oo ilaa iyo waqtigaas uu dhimayey. Taasu waa warar sirdoon oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ah iyagu kuwa xasaasi ah, balse aan ahayn kuwo ilaa xad warbaahinta si weyn uga hadlaso, balse warbaahin kooban oo Carbeed ayaa arrimaha afifaalooyin ama dadka qaadadhigayaasha loo yaqaano ee falanqeeya ama muxaliliinta ah ayaa arrimahaas kusoo daraya sheekooyinka laga qorayo xiriirka xumaaday ee Pakistan iyo Mareykanka. Mareykanku hase yeeshee laftiisu dabcan dee waa dal kamid a dalka adduunka, kamana wuxuuna kamid yahay saameynta dalal kale. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in Mareykanka laftiisa ay waxyeelo weyn ku noqon karto Pakistan haddii uu ay sidaas doortaan oo ay cadaawad qaataan, waayo Pakistan mar walba wuxuu saameyn, waa dalka ugu saameynta badan marka ay timaado dagaalka ka dhanka Taalibaanka Afghanistan iyo dagaalka ka socda dalkaasi Afghanistan. Wax u sacabiyey oo arrimahaas ama go'aamada Mareykanku qaatay oo isku qaawiyey oo arrintaa taageeray ilaa haddana waxaa jira dalalka Hindiya iyo dalka Afghanistan. Xukuumadda Afghanistan, madaxweyne ninka la yihahdo Ashraf way hayaan oo dalka Pakistan iyo iyagu iskuma sanbanaana. Mar walbana waxay ku eedeeyaan Pakistan, Afghanistan waxay ku eedeysaa inaysan uga hiilin kooxaha diriraya. Pakistan ciidamadeedu inta badan kuma degdegaan inay ku dhex milmaan xiisada ka taagan Afghanistan, balse dowladda dalkaas Hindiya waxay sheegtay inay tahay wax lagu cibro qaato oo ay tahay inay dowladda dalkaasi Pakistan khaladaadkeeda ay iyo waxay ugu yeedhay gacanta jilicsan ee ay ku taagtaagto kooxaha wax kharbado bay tidhi ay ka noqoto. Hase yeeshee Pakistan lafteedu arrintaasi waxaa laga yaabaa inay si kale u isticmaasho oo iyada lafteedu ay dalal kale kusoo jiidato oo China ka mid tahay. Safiirka China oo dhowaan arrintaas ka hadlay Qaramada Midoobey u fadhiya wuxuu ku tilmaamay Pakistan inay lafdhabar u tahay la dagaalanka kooxaha waxqarbada, wuxuuna sheegay inaysan dowladda dalkaasi China marnaba aysan aaminsanayn inay Afghanistan ka wadaan wax haba yaraatee meel ka dhac ku ah dunida inteeda kale. Pakistan hub nuclear ay haysataa, gantaalo waaweyn oo teknolojiyad leh oo adduunka ama ka qaarad ka qaarad iskaga kala gooshay haystaan. Dhowaan gantaal casri ah ayay oo badda dhexdeeda intuu ka kaco, yacni intaasoo kunoo mayl, intaasoo mayl soconaya ayay tijaabiyeen. Sidoo kale waxay tababar xooggan siiyaan ciidamadooda oo yacni ay yar tahay xataa tababarada noocyada loo yaqaano physical trainingka ama yacni tababarada dhinaca jismiga ah ee la siiyo ciidankoodu ay yar tahay baa la ciidamo adduunka oo haysta. Pakistan yacni saameyn weyn bay sidoo kale leedahay, dalal badan oo adduunkana saaxiibbay ku leedahay. Sidoo kalena waxay saameyn ku leedahay gudaha dalkaas Hindiya laftiisa iyo weliba Kashmir. Gudaha Hindiya dad badan oo muslimiin ah oo reer Hindi ah oo laakiin muslimiin ah ayaa xidhiidh la leh dowladda dalkaasi Pakistan. Sidoo kalena kooxahan ka dagaalama meeshan ama deegaankan la isku haystay Kashmir aad bay xidhiidh ula leeyihiin. Waxaana loo baqayaa in ay runtii ay saameyntooda Afghanistan iyo Hindiyaba ku leeyihiin haddii ay cadaawad arrintu noqoto oo ay faraha ka haado inay isticmaalaan oo ay dalalkaas oo dhan khalkhal geliyaan. Marka xeeldheere kasta oo arrintaa qaada dhigaya wuxuu sheegayaa in dowladda dalkaasi Afghanistan ee taagta yar ay u baahan tahay Pakistan inta ay u baahan tahay in 10 jeer ka badan Mareykanka iyo xulafadiisa, maadaama ay iyagu yihiin dalal xuduud leh oo markaasi isku nool ah oo dad ahaana dad aada isugu xidhan ah oo qoomiyad ahaana dad isleh ah. Marka lasoo koobo, Pakistan xiisadan cusub ee Mareykanka uu ka bilaabay waxay ka mid tahay uun yacni taataabashadan xooga badan ee arrimaha diblomaasiyadeed ee Mareykanku sameynayo. Dalalka Latin America inta badan hadeerto way kala kaceen dhammaan heshiisyadii diblomaasiyadeed. Venezuela iyo Mareykanka waa isku jiq, Cuba iyo Mareykanku oo xidhiirkoodu 60 sano kadib uu Obama hagaajiyey halkiibay ka curatay, xaaladooduna waa xun tahay. Dalkaasi Mexico gidaar buuba iskaga xidhayaa oo iyagana wuxuu yidhi gidaarka la marinaya khilaaf weyn baa ka taagan oo dalalku sidoodii hore maaha, waana dalka kamid a dalalka ugu saameynta badan. Dalka Canada iskuma sanbanaana oo kala aragti ayay yihiin labada xukuumadood ee Aqalka Cad iyo magaalada Toronto. Waxaana madaxweyne ra-iisul wasaare Justin Trudeau wuxuu u arkaa in dadka qaxoontiga ah lasoo dhaweeyey, islamarkaana dadka aan la kala faquuqin. In badan buuna cambaareeyey go'aamada madaxweyne Trump ee ahayd kamidka ahayd cunaqabatayntii ama wixii loogu yeedhay madaxnimadii socdaalka dadka muslimiinta. Aragtiyahaas oo dhan waxay ka tarjumayaan sida Mareykanka uu siyaasadiisa diblomaasiyadeed ay u adag tahay. China iyo dalka Iran iyo dalkaasi Ruushka dhowaan wuxuu ku daray inay yihiin dalalka dagaalka qabow kula jira. Dhammaantood waxay ka tarjumayaan in Mareykanku loolan siyaasadeed oo weyn oo dibadda uu jiro, midkii gudahana waa jira oo madaxweynaha haatan waataynu falanqeynaynay shalay toole oo aynu ka hadlanay sida ay ugu furan tahay xiisada siyaasadeed. Dabcan bal inta aan ku xidho amana.